Caqabadda igu weyneyd markaan buuggii dhameeyey, waxaan is idhi ku daabac waddanka Ingiriiska. Madbacadihii oo dhan way diideen. Waxay yidhaahdeen waa inaad ama tarjumto oo Ingiriisi iyo afka kalaad dee sheegaysa oo aanu aragno wuxuu ku qoran yahay, afka uu ku qoran yahay waa inaanu aragno oo fahmi karno waxaad qortay. Markaa haddii kale kuu daabici mayno. Muddo ayaa la wareegay, laakiin maalinta uu 18, 19, 20 joogo, qaybtii kale ee maskaxda ayaa kortay, oo qaybtaasi markay tidhaahdo baabuurka cagta saar oo xawaaraha kori, tii kalaa odhanaysa joogso, joogso. Miyaanad ogeyn inaad cid jiiri karto? 20 sannadood ayaad wadaysaa ilmaha, gaajo ka ilaali, haraad ka ilaali, dhaxan ka ilaali, kulayl ka ilaali, baqa ka ilaali, toosi oo mar walba toosi. Mashiin kasta oo ay warshaduhu sameeyaan waxaa lasoo raaciyaa buug la yidhaha manual. Marka waxaan uga jeedaa waxa weeyaan buuggii ilmahaaga wax kaaga sheegayay.
Kulan habboon idilahaantiba daawadayaal, kusoo dhawaada warisaan la yeelanay Dhaktar Qoraa Cumar Nuur oo qoray buug la magac baxay Waalidka iyo Da-yarta Qurbaha. Haye, kusoo dhawow Saab TV, adiga magacaaga ku bilaabaya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Aad ayaan u dhowahay, Saab TV na waan ku dhowahay.
Haye, taariikhdaada kooban adiguna la wadaagay.
Hiba waxay weydiisay taariikh nololeedka oo iska shay caadiya inuu qofku uu, ma garanaysaa, wax ka dhaho. Anigu waxaan ku dhashay meel la yidhaahdo Banka Tuuyo oo waktigaa ka tirsanayd gobolkan waktigaa la odhan jiray Waqooyi Galbeed, hadda Maroodi Jeex, iminkana raacsan gobolka la yidhaahdo Daadmareedh. Halkaas ayaan ku dhashay aniga oo kasoo jeeda qoys reer miyiya oo isla markaana hodan ku ahaa xoolo dhaqatada, kana mid ahaa kuwa ugu hodansan dadka halkaa ku noolaa. Halkaas ayaan qur-aanka ku bartay. Kabacdina waxaan usoo wareegay 70kii ama 71kii magaaladan Hargeysa. Waxaan galay iskuol ay maamuli jirtay becsad la yidhaahdo Albecsa Altacliimiya Almasriya, oo runtii oo waddanka Masar ka timi. Taas ayaan ilaa fasalka sagaalaad aan ku dhammaystay. Kabacdina macalinimo ayaan qortay, saddex dhowr tababar macalinimo buuxda iyo 3 sannadood oo waxdhigisa kadib waxaan galay jaamacaddii ama kuliyaddii waxbarashada Lafoole, waddanka Soomaaliya, ee ku taalay Muqdisho, kana tirsanayd jaamacadda wadaniga ah. Halkaas oo aan qaatay laba maadadood oo ah physics iyo math. Waxaan ka baxay oo ka qalin jabiyey 82kii, 1982kii. Waktigaas ayaa waxaa dugsiga sare ee Sheekh ayaa laygu qoray inaan macallin ka noqdo. Haddana may dhicin. Waktigaas ayaan dibadda u tacabiray. Waxaan tegay waddanka Sacuudiga. Halkaas ayaan joogay muddo 20 sano ama 18 sanadooda ah, aniga oo, ma garanaysa, halkaa business aan lahaa aan ka establish, ka aasaasay. Kabacdina waktigaa kadib waxaan usii gudbay waddanka Ingiriiska, halkaas oo aan waxbarasho iyo shaqaba aan ka sameeyey diblooma sare oo la yidhaahdo public interpreting services aan ku sameeyey, oo ah bachelor level, iyo ugu dambeyntii Master of Science of Renewable Energy, oo ah tamarta cusboonaata aan ku sameeyey, oo master degree. Hadda waxaan wadaa barnaamijkii PhD ayaan wadaa. Intaa ayaan kusoo koobi karaa baan.
Bal marka hore waxaad faahfaahin naga siisaa buuggan aad qortay uu magaciisu yahay Waalidka iyo Da-yarta Qurbaha iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay iyo xilliga uu suuqa soo gelayo ama lasoo bandhigayo.
Waad mahadsan tahay Ibo. Buuggan waxa uu ka kooban yahay Korinta ilmaha iyo marxaladaha ilmuhu uu maro marka uu korayo. Waxa weeyaan ilmuhu marxalad kastoo uu joogo garaadkiisu iyo fahamkiisu meel gaara ayuu joogaa. Waxaa sidoo kale wuxuu leeyahay baahiyo gaara, marxalad waliba baahi gaara ayay leedahay. Marka buuggu wuxuu ka caawinaya waalidka inuu ilmihiisa u fahmo si runa oo waxa la yidhaahdo psychology ahaan iyo behaviorskiisa, ilmuhu siduu u dhaqmo, waxa uu jecel yahay, wuxuu xiiseeyo, waxyaabaha aan ilmaha waxba u kordhinaynin oo u baahan yahay waalidku inuu ka ilaaliyo, waxyaabahaas oo dhan ayuu buugga ka kooban yahay. Wuxuu buugga ka kooban yahay ilaa 14 cutub. 14-ka cutub, cutub walba waxaa hoos imanaya ilaa intaas oo subtitle ayaa hoos imanaya, oo mid waliba qadiyad jirta uu wax ka qabanayo ama uu caalijayo ama uu daweynayo oo mushkiladda halkaa ka jirta uu xal u helayo. Waxaa sidoo kale su-aashaada qaybta dambe oo tidhi goorma lasoo bandhigaya, haddii Ilaahay idmo waxaa lagu soo bandhigi doonaa sida liifladadoo dhan ku wada qoran aan baahinay hoolka hay-adda shaqaalaha dowladda 8-da bisha December, 8-da bisha December oo habeenka ay tahay Sabtidu soo gelayso. Oo kaas.
Magaca buugga Waalidka iyo Da'yarta Qurbaha maxaad ugu bixisay?
Waxa weeyaan markaad wax samaynayso ujeeddaad leedahay, dhibaato jirta ayaad is leedahay dadkaaga ka caawi, dadka aad isku afka tihiin, isku diinta tihiin, isku midka tihiin, bulshadaadaad is leedahay wax u qabo. Marka markii aan Ingiriiska tegey waxaan arkay oo si cad aan u arkay in waalidkii halkan ka hayaamay bulsho weyntii Ingiriisu tegey inaanay wax badanba wadaagin, inaanay iskuba cid ahayn, inuu is-afgaradkoodu ku adag yahay, dhaqan ku adag yahay oo aanay waxba wadaagin, habnololeedka aynu inagu nolosha aynu sidaynu ilmaheenna u korsanno ee aynu u noolahay totally uu ka duwan yahay kaas. Haddana waxay noqotay markaa inaan isku dayo in aan bal dadka wax ka fahamsiiyo oo iyaga iyo bulshadan ay ku biireen aan wax ka fahamsiiyo, weliba khaasatan hay-adaha tooska lale, xidhiirka tooska ah bulshadan Soomaaliyeed lale, sida tacliinta, guriyeynta, dembiyada iyo booliiska, arrimaha ijtimaaciga ah, waxyaabahaasoo dhami waa meel toos ay isu soo wada gelayaan. Marka dadkaas ayaa waxaan isku dayayey inaan wax ka fahamsiiyo oo buuggu waxyaabahaas arrin walba ayuu ka hadlaya, oo matalan ilmuhu markuu intaa yahay fikirkiisu waa nooca, waxa la yidhaha psychology, oo ilmaha inaad fahamto oo dabeedna markaad ilmaha fahamto ayaad caawinaysa. Waxaa laga yaabaa inaynu sidaynu wax u korsan jiray inay totally ka duwan tahay halkaas sida laga ogol yahay iyo sida jirtaba iyo sida wax soo saar kale. Waayo haddaad ilmaha istiraahda si u kori oo sidaasina aanay waxba ilmihii u faa'iideyneyn, dee waxba maad faa'iidin. Waalid weliba ilmihiisa wuu jecel yahay, wuxuu jecel yahay inuu tarbiyadda ugu fiican siiyo. Marka tarbiyaddaas ayuu ka caawinayaa buuggani. Xagga hoose buugga waxaa ku qoran buug gacmeedka korinta ilmaha, buug gacmeedka korinta ilmaha oo ah waxaad aragtay mishiin kasta oo ay warshaduhu sameeyaan waxaa lasoo raaciyaa buug la yidhaha manual. Marka waxaan uga jeedaa waxa weeyaan buuggii ilmahaaga wax kaaga sheegayay. Marka waxaas arrimahaas oo dhan ayaa ku qoran.
In ma jiraan dhacdooyin ama qisooyin aad goobjoog u ahayd ood maqashay oo ku saabsan dhibaatooyinka kala haysta waalidka qurbaha
iyo ilmihiisa? Dabcan way badan yihiin. Waxaa jirta matalan markaad eegto Soomaalida Fahamkeeda iyo ilmaha, yani haddaanu waalidkuba in badan ka fahamsanayn environmentka uu ku nool yahay, deegaanka uu ku nool yahay, ilmihiisuna dabcan waa la mid ama dee waabuu ka sii yaryahay. Waxaa jirtay, mar hore waa sheegay, bulsho Soomaaliyeed oo meel deganayd iyo bulsho kale oo iyaguna kuwa waddanka soo degaya oo meesha deganayd. Waxaa dhacday inay labadii caruurayow ay iscolaadsadeen, oo dee waa iska caadi inay dhalinyartu, ma garanaysaa. Dabeedna waxaad moodaysay kuwa kale inay aqoonta waddanka uga yaro badan yihiin. Marka Soomaalida ilmaha markay la dagaalamaan Soomaalida, waxay ula cararaan meele ay ku yaaliin kamarooyin xaafadda ku yaala oo wixii meesha ka dhacay oo dhan koobaya, oo loogu talagalay in dembiyada lagaga hortago. Ingiriiskuna ama booliiska Ingiriiskuna markay wax dhacaan, had iyo jeer deegaanka ay ka dhaceen ayay eegaan kamarooyinkeeda. Dabeedna caruurtaa kale kuwan Soomaalida way ka yara macluumaad badnaayeen. Marka la gaadho meesha kamaradu joogto, lama dagaalamaan Soomaalida, way u joogsadaan. Markaa Soomaalidina way feedhayle, waa laga xanaajiyey ama waxay haysteen baa laga qaaday. Way la dagaalamaan, way feedhaan, way, ma garanaysaa. Dabeedna markii ay sidaasi dhacday, labadii bulshaba waa loo yeedhay, waayo booliiska waxay jecel yihiin inay arrinta dejiyaan oo ay eegaan waxa meesha ku jira. Markii la furay kamarooyinkii, wuxuun baa ka soo baxday carruurtii Soomaalida oo kuwii kala dilaya iyo kuwii kale oon waxba samaynayn ama la eryanayo. Waxaa lagu yidhi, haddaad tihiin bulshada Soomaaliyeed, caruurtiina edab daran, caruurtiina violent ah, caruurtiina waxu sheego ceshada. Waa hagaag. Marka arrintii sidii ba ku socotay muddo oo the same iyo caruurtan kalena dabinkaasunbay u dhigaan, way kula cararaan, dabeedna dabinkaasay mar walba ku dhacaan. Laba saddex goor ayaa Soomaalidii waa loo yeedhay. Waxaa la yidhi, hore waan idinku sheegnay inaa ilmihiina ceshataan, maxaa ilmihiina ka siya? Ma guryaha miyaa dishaan? Maxaa dhacay? Caruurtii waxay leeyihiin, maya, waabaa nala soo doontay. Oo markay waalidkii weydiiyeen, waxay yidhahdeen, innagoo halkaa matalan kubad ku cayaarayna ama iska joogna baaga ayaa koox kale oo duulaani ay weerar nagu soo qaadeen. Waxa iyagiiba dabeedna annana waanu la dagaalano, waan eriyanay. Booliisku waxay jecel yihiin mar walba inay wax ka sal gaadhaan. Arrintii dadkii way ka wareerisay, waalidkiina caruurtii way isku dhaceen, caruurtii dibadda ha u bixinay yidhaahdeen. Ma caruur baa la celin karaa? Waa caruur dee kortay oo tiin, ma garanaysaa, dhowr iyo toban da'daa joogta. Dabeedna booliiskii markii dambe waxay u soo direen dad xidhan civil, dhar caadiya xidhan, oo ayay xaafaddii ku soo daayeen, baagii meelihii lagu cayaarayey oo aan laga garanaynin. Waxay arkeen sida arrinta dabinka loo qoolayo, caruurtan iska bilaa dembiga ee meeshooda lagu weeraray, dabeedna lala cararay, kamarada lala tegey. Kamarada markii lala tegeyna la iska dhigay qof bilaa dembiya. Arrintii baa la ogaaday. Waxaa loo markaa, okay, Soomaalidii waa loo yeedhay. Waxaa la yidhi, waxaan oo kale inaad dee ka feejignaataan bay ahayd. Communitygii kalena waa loo yeedhay. Waxaa la yidhi, edabdarridoo dhan caruurtiinaa samaynaysay, caruurtiina waa inaa ceshataan. Kuwii gaangis odhan karta oo markay carruurtu yaro koraan waxyaabaha kuwii horjoogayaasha u ahaana booliisku way u yeedheen, waa loo digay, digniin baa la siiyey. Mar dambe haddii lagugu arko waxaad yeelanaysaa diiwaan dembi baad yeelanaysaa. Waa loo digay. Marka arrintii halkii ayay ku dhamaatay. Marka dee Soomaalidu waa war la-aanta ayaa waxyaabahaas qusurkaasoo kale gelinaysa.
Buuggan aada soo bandhigaysa ma kii horreeyaad qortayba?
Wixii aan ahayn bugaagtii aan ku qalin jebinaynay marxaladihii waxbarashada marka laga reebo, waa kii koowaad. Laakiin markaad dee marxalad tacliimeed dhamaynaysaba, buug waxyaabaa la qoraa, buug baa la qoraa, dissertation iyo thesis iyo waxyaaba magacyo noocaasa leh oo lagu qalin jebiyo. Marka wixii aan intaa ahayn waa Waa kii ugu horreeyey.
Maxaa kugu dhiirigeliyey inaad qorto buuggan?
Waxaan u malaynayaa inaan markii hore waxaan arkay bulshadaydii Soomaalida ee meesha tagtay oo deegaankii ay tageen iyo iyagii ay jiq iyo jiq isku yihiin, ya oy aanay afgaranaynin, qofku dembiga si hawl yar u gelayo. Marka booliiska oo ay Soomaalidu fikrad kaleba ka qabto oo ah weligaa waxay malaa way isu wada sheegaan baad moodaa Soomaalidu, weligaa booliiska run ha u sheegin ayay aaminsan yihiinba. Marka in badan ayaan kala taliyey oo for example waxyaabaha igu kalifay, ilmaha lasoo qabanayaa isagoo dembi ku jira, booliisku waxay yidhaahdaan, "Maxaad waxaan u samaysay?" Markaa mooye hooyadii aabihii cid ku tidhi waxba booliiska looma sheege, wuxuu odhanayaa, "Ma garanayo." Waxa dembiga u samaysa aanad garanayn. Matalan haddaad wax jebiyey public-ga ama wax la yidhaha shoplifting oo ah xatooyada yaryare ee supermarketada wax laga qaato, "Maxaad u samaysa?" haddii la yidhaahdo, wuxuu odhanayaa, "Ma garanayo." "Maxaa kugu kalifay?" "Ma garanayo." Marka Soomaalidan horaan kugu sheego, waxay aaminsan yihiin oo iska dhaadhiciyeen booliiska run ha u sheegin ama waxba ha u sheegin. Marka booliisku arrinta noocaasa waxay u qaataan qofku inuu yahay qof waxa la yidhahda rude, inuu yahay qof dabeecad xun. Ma garanayo waxaan dembiga u sameeyey dee maaha war. Waxaa la rabay inuu reason gareeyo. Matalan saaxiibaday baa igu yidhi, "Ma dhiiranid oo waxaa ma samayn kartid." Waan gaajoonayey oo gurigayaga maanta cunto kamaan soo cunin. Xitaa for fun baan u samaynayey. Inuu hadlaa loo baahan yahay. Marka waxaa la yidhaha monosyllable oo ah inaad kelmad keliya ku hadasho, war maaha. Marka booliisku markay warkaa kaa qorayaan, booliisku waxay doonayaan oo ujeeddada ugu weyn waxaan u baaraya inuu xaqiiqada helo. Hadduu xaqiiqada helana, sidii waxaa wax looga qaban lahaa ayaa u suurtoobaysa. Laakiin qofkii markaan waxbaba kuu sheegin waa problem. Markaa Soomaalidu dhalinyarteeda inta badan xabsiyada gasha waxa weeyaan waxa ka maqan waxa la yidhaahdo inay cooperation la sameeyaan booliiska, police cooperation ama case investigators cooperation. Qofkan booliiska ahi waa shaqadiisa inuu dembiga baadho. Hadduu markaa si fiican uu helo warkii, waxbuu kororsaday, dowladdiina dembigii wuu soo ogaaday. Laakiin haddaanu aad qofkii waxba u sheegin, maalintiisii waxaad ka dhigtay very bad day, maalin aad u adag baad ka dhigtay, isaguna cadhadii buu kugula dhacayaa. Marka wuxuu odhanayaa, "War kama hayo qofkani, wax alla wuxuu ii sheegay ma jirto." Dembigiina waa lagu hayaa. Marka waxaa laga yaabaa dembigaa uu galay ilmaha la midka ah hadduu u sheegi lahaa sababta u galay, waxa la yidhaahdo case mitigation ayaa loo sameeyaa oo dembiga waa laga khafiifiyaa gebigiisaba. Waa teenage, hadduu yidhaahdo, "Saaxiibaday baa igu yidhi fulaa tahay oo waxba ma samayn kartid," waa wax la yaqaano oo asaaga ayaa ku cadaadiyey. Hadduu yidhahdo, "Waan gaajoonayay," iyaduna waa sidoo kale oo socialkaa loo diraya, la odhanaya, "Ilmahan problemkiisa guriga wax ka soo ogaada, siduu u gaajoonaya ilmuhu." Marka waxyaabahaas marka uu sheego, waxaa laga yaabaa kiiskiisa waaba la baabiinayaaba. Laakiin marka laga soo qoro qofkan waxba kama anaan fahmin, xaakimkana sidaasuu ugu tegaya. Xaakimku war kale ma hayo, looyarku waxba umaad sheegin oo kiisuu kugu difaaco ma haysto. Dabeedna dembigii oo kugu cad, xaakimkii oo lagu geeyey, warkii booliiska iyo looyarkii oo aan kiiska ahaynin, intaa markay dhacdo xaakimku uu ku xukumaya inuu jeelku kuu diraya, waayo waxba maad ismaa daaficin. Inaad isdaafacdaa loo baahnaa ood sheegto waad qaldantay, laakiin maxaad u qaldantay?
In xogta iyo macluumaadka ku qoran buuggani muxuu faa'iido u yeelan karaa waalidka iyo ubadka qurbaha ku nool?
Dee waxyaabahaynu ka soo hadalnay, number one, waalidka wuxuu ka caawinayaa ilmihiisan inuu intuu ka yaqaan in ka badan ka fahmo. Waalidku ilmuhu muxuu ula murmayaa? Muxuu wax ugu sheegi waayaa? Muxuu kuwa ka yaryar muxuu u dilaa? Maxay kuwa walaalaha laftoodu maxay isku dilaan? Waxbarashada waxaa laga yaabaa meel markuu marayo, marxalad markuu marayo, inuu iska soo taago. Waay, maxaa wax alla waxaasoo dhan ayuu uga jawaabayaa buug. Muxuu kuula murmayaa oo waalidka muxuu kugu soo afcelinayaa? Maxaa jira? Waay. Marka waxaa laga yaabaa inaanu waalidku garanayn ilmihiisa si uula dhaqmo. Wax badan baa ka maqan. Bani aadamka dabeecaddiisa waxaa ka mid a xitaa ilmahaaga yar wuxuu jecel yahay inaad ixtiraamto. Iminka haddaad tidhaahdo hooyada ama aabbaha tidhaahdo ilmahaaga yar ixtiraam, waxaa laga yaabaa inuu kula yaabo. Waana natureka markaad waa dabeecadda ilmaha ay bani aadamku leeyihin. Ilmahaaga 10 jirkaa haddaad ixtiraamto oo tidhaahdo matalan hadday inan tahay, "Nimca qurux badan, fariid baa tahay, dadka oo dhammi waxay sheegeen inaad akhlaaq fiican tahay," akhlaaqdeedu way hagaagaysa. Haddaad wiilka aad sidaasoo kale ku tidhaahdo, "Cabdiraxmaan, fariid baa tahay, dadku way kaa mahad sheeganayaan, wax fiican baad qabatay, waan ku arkay ayaantii dhaweyta walaalkaaga kaa yar lamaa dagaalamin markuu qaylinayey, si fiican baad ula dhaqantay," waxyaabahaasoo dhan hadduu waalidku markaa ilmaha xishmeeyo, waxaa la yidhaha waa waddo laba dhinaca. Adiguna intaad respect garaysay in leeg ayuu adigana ixtiraamku siinaya iyo qadarin. Laakiin waxaa laga yaabaa haddaynu iminka waalidkeena aan ku nidhaahno, hooyadeena halkan joogta, "Ilmahaaga 10 jirkaa ixtiraam," ma ilmahaygaan ixtiraama, inay faham kale ka qabto. Waa wax loo baahan yahay. Sidaasaanu ku koraysaa oo qaladaadkii sameynaya oo dhan ilmuhu wuu yaraynaya.
Bal waxaadna la wadaagtaa cutub ama qaybaha ugu xiisaha badan buuggani iyo waxyaabaha ay ku saabsan yihiin.
For example, psychologyga da'yarta waxaa jira ilmuhu markuu ilmuhu maskaxda bani aadamku dhowr qaybood bay ka kooban tahay. Qaybi markiiba way kortaa oo goorta uu joogo 11, 12, 13 waa qayb way kortay oo waa qaybta odhanaysa cayaar, cayaarta ha joojinin, PlayStationka cayaar, carar, wax iska daadaadi. Hadduu wixii uu gacanta la soo gaaraba wuu samaynaya. Oo waxaa la yidhaahdaa maskaxda qaybta xamaaska, ya xamaaska iyo kacdoonka ayaa la yidhaahdaa. Okay, waxaa jirta qayb aan markaa kow joogin oo iyaduna la yidhaahdo cortex brain oo aan weli korin, oo ah qaybta aynu odhan karra inagu miyirka, sababaynta iyo fikirka yaro durugsan. Iminka waxaa laga yaabaa ilmaha 13 jir, 14 jir, hadduu baabuurka aabihii miftaaxa helo, wuu yaqaanaa sida loo istaaro, inuu ku boodo, saliidda cagta saaro, intuu istaaro aanu keergaraynin. Dad baad jiiri, baabuurkaad jebin doontaa, adiga ayaa khatar geli doona, waxaasoo dhan ma arki karo. Laakiin maalinta uu 18, 19, 20 joogo, qaybtii kale ee maskaxda ayaa kortay, oo qaybtaasi markay tidhaahdo baabuurka cagta saar oo xawaaraha kori, tii kalaa odhanaysa joogso, joogso, miyaanad ogeyn inaad cid jiiri karto? Miyaanad ogeyn inaad baabuurku meel kaala dhici karo? Miyaanad ogeyn inaad khasaare geysan karto? Miyaanad ogeyn inaad adigu naftaada khatar gelin karto? Marka waa laba qaybood oo maskaxda oo midiba ay laba waqti oo kala duwan koraya. Marka waxaa laga yaabaa inuu dee iminka markaad labadaa qaybood akhrido, ilmuhu waxyaabuhu ku kacaya oo dhan waad saadaalin kartaa, waayo ma arki kara isagu khatartaa. Laakiin markuu halkaa joogo Waa kana arkay khatarta. Marka waa qayb aad iyo aad u muhiimsan psychology. Ilmuhu waxbay kaa qarinaya, why muxuu kaaga qarinaya?
Haye.
Waxa weeyaan markuu ilmuhu meel dhexe marayo, waxyaabo badan baa kusoo kordha noloshiisa, waxyaabo badan ayaa kusoo kordha.
Ayaa kusoo
Waxaa laga yaabaa inuu qaan gaadhayo, hore ma aqoonin waxan, dabeedna waa secret bay isaga u tahay. Haddii aanay markaa waalidka iyo isu calool baxnayn oo aanay wax walba isu sheegin, waxyaabaha wuu ka qarinaya. Sidoo kale privacy wax la yidhaahdo ayuu jecel yahay oo inaan shu'uunihiisa la gelin. Laakiin hadday hooyada iyo inantu isku san bannaan yihiin, sheekada wadaagaan, saaxiib yihiin, wax walba way u sheegaysaa inantu, wax walba way u sheegaysaa. Hooyadeedna waa caadi, way caawinaysaa, sidaa samee, sidaa samee. Wiilkuna waa la mid. Marka waa waxyaaba loo baahan yahay in uu waalidku ogaado oo wax ka ogaado.
Haye, ma jiraan caqabadaad kala kulantay intaad qoraysay buugga?
Dabcan way jiraysaa. Buugga muddo badan ayaan ururinayey. Dhinac waan ka shaqaynayay oo runtii qof shaqeeya ayaan ahaa, caruur leh, kuwa aan buugga ka qoray oo dhibaatadoodu dhinac walba ay xad lahayn ayaad korinaysaa. Marka wakti badan aanan u haynin. Kow, reference, meel la refer gareeyo oo xitaa kelmadahaad ku cabirayso aad doonaysa inaad meesha ku cabirto, cid kaaga horreysay oo Soomaaliya ma jirto. Ee kelmad weliba ugub bay kugu tahay. Marka waa caqabad weyn weeyaan. Iminka haddaad siraa buug Ingiriisiya qorto, 10 buug baad isbarbar dhigi kartaa oo midba aad in ka soo qaadan kartaa, wuxuu ka hadlaya aad wax ku dari kartaa. Kan ma jiro, cidaad wax ka weydiinaysa ma jirto. Haddaad istiraahdo Soomaalida wareysana, inta badan innaga aqoonteennu, yani in badan marka la eego dadweyneheenna, mawduuca wax badan kama aaminsana. Marka sideeday caqabad u tahay inaanad waxyaabaha aanad helin. Waxaa kaloo caqabadda igu weyneyd, markaan buuggii dhameeyey waxaan is idhi ku daabac waddanka Ingiriiska. Madbacadihii oo dhan way diideen. Waxay yidhaahdeen waa inaad ama tarjumto oo Ingiriisi iyo afka kalaad dee sheegaysa oo aanu aragno wuxuu ku qoran yahay, afka uu ku qoran yahay waa inaanu aragno oo fahmi karno waxaad qortay. Markaa haddii kale kuu daabici mayno. Muddo ayaa la wareegayay oo cid ii daabacda aan waayay. Ugu dambayntii madbacad halkan ku taalloo la yidhaha Hiil Press, oo runtii aan abaal ugu hayo, ayaa tidhi madbacad baanu Qaahiro ku leenay, waxbaanu ku daabacnaa. Baaritaan ka badan kadib ayay i daabaceen iyaga. Marka waxay ahayd caqabadda ugu weyn. Haddii buugga haddii Ingiliish lagu qoro, wuxuu noqonayaa buug qalaad buu noqonaya, buug shisheeye, af shisheeye ku qoran. Sideedabana luqadda matalan Ingilishka oo kale ee Soomaaliduna in badan akhridaa, waxa weeyaan waxaa la yidhaha dominant language. Luqadaha kale oo dhan way shiikhisaa. Marka haddaad ku qorto kaa ee qofku inta badan wuxuunbuu isha la raacaya hadduu wax ka fahmayo ee taa Ingilishka. Marka buug wuu qarsoomaya. Dadkii aan ugu talagalnay eanu doonayna inay ka faa'iidaanna, faa'iidadii toos ma wada gaadhayso. Waa laga yaabaa in another edition oo English ina aan samayno, waa laga yaabaa, laakiin sidaas ayaan ugu dooranay inuu Soomaali, weliba Soomaali baraxla oo caadi oon adkayn ya oon sarbeebi ku jirin, laakiin sidiisa. Inkastoo oo dee markaad afka laisleeyahay cilmi ku sheega, qofku marxalada ka hor imanayaan, oo buugga xagga hore waxaan ku yidhi waa qayb cid waliba akhriyi karto iyo qayb u baahan inuu qofku academic aqoon academiga oo dee subjectada maadadaha kale ku saabsan uu lahaado. Laakiin qofka Soomaaliga waan hubaa hadduu ku celceliyo, maskaxda ugu badan wax la derso, hadduu ku celceliyo wuxuu ka helayaa fikrad fiican ayuu ka qaadanaya.
Haye, yaa kaa caawiyey muddadii aad diyaarinaysay xogaha buuggani ku qoran?
Way jirtay. Matalan magaaladanu ku noolahay ama aan deganahay iyo meelo kaleba, dadyaw aan maqaalo badan wax ka waraystay oon idhi mawduuca ka waran, oo kulligood igu wada dhiirigeliyey, ay yidhi waan u baahannahay mawduuca, dhammaystir, bulshadu way u baahan tahay. Marka runtii dad dhowr oo dhinaca diinta ah iyo dhinaca kale ee aqoonta kaleba dad badan oo aan kala yeeshay way jireen. Sidoo kale xaaskayga macaa oo caruurta ku jirta aad bay igu dulqaateen intii aan qorayey, oo dee wakti badan oo iyagu ay lahaayeen ayaan buugga geliyey.
In ugu dambeyn, maxaad usoo jeedinaysaa waalidiinta qurbaha?
Waalidiinta qurbaha iyo kuwa waddanka ku noolba waxaan u soo jeedinayaa, dabcan waalid ilmihiisa wax ka xisteeyaa ma jiro. Bal waxaan kula talinayaa runtii inuu isku dayo qof waliba buugga inuu koobi helo, waayo macluumaad fara badan ayaa ku jira oo waalidnimo wax kuu kordhinaya. Midda kale, waxaa la yidhi ilmaha korintiisu waa mashruuc dheer, mashruuc dheer weeyaan. Mashruuc dheer waxaan ka wadnaa waxa weeyaan mashruuc soconaya ilaa dhowr iyo 20 sannadood. Waad ogtahay mashruucyadeena ugu waaweyni 5 sannadood, 10 sannadood. Waa laga yaabaa xitaa malaa tunnelka la hoos mariyey Ingiriiska ee badda u dhaxaysa France iyo Ingiriiska waa mashruucyada adduunka ugu waaweyn buu ka mid yahay, badda la hoos mariye tareenku maro. I think inuu ilaa 10 sannadood meelaha ama in ka yar ayuu socday. Marka ilmaha korintiisu kaa wuu ka badan yahay. 20 sannadood ayaad wadaysaa ilmaha, gaajo ka ilaali, haraad ka ilaali, dhaxan ka ilaali, kulayl ka ilaali, baqa ka ilaali, toosi oo mar walba toosi. Marka inuu waalidku ilmaha ku dhowaado oo ku dhowaado oo uu la socdo xaaladiisa, ilmuhuna wande maalin uunbuu ayuu ka dhacayaa majaraha. Maaha maalin walba, maalin keliya ayuu majaraha ka dhacaya. Oo for example, waxaa laga yaabaa hal maalin casharka oo ku adkaaday, macallinkay murmeen, inuu yidhaahdo tacliintii anigu gacmahan ka taagtay, uu mustaqbalkiisii dhammaa uu halkaa ku joojiyo, handbrake-ga ugu xidho ya. Marka waxa weeyaan in ilmaha waalidku aqoon badan u yeesho, weliba ilmaheennana inaynu kolley waalidna ilmihiisa nina maxaa la yidhi, nina korkiisa biyo kama dhowro, wuu jecel yahay, laakiin haddana farsamaad u baahan tahay. Mashiinka aad operate garaynayso buug yar baa lasoo raaciya. Kani waa human being, qof dhan ayaa doonaysaa inaad sabato bixiso, hagto ilaa intuu ka fiicnaanayo. Haddaad ilmaha ku guulaysato korintiisa, wax kaa maqani ma jiraan.
Intaasi waxaa noogu soo gabagaboobay waraysigii aan la yeelanay qoraa Cumar Nuur oo qoray buugga la magac baxay Waalidka iyo Da-yarta Qurbaha. Waxay idinla socodsiinaysaa anigu Hibe Ibraahina. Waraysigan waraysiga ku-xigeenta ku kulmi doono waxaa idinkaga teginaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.